Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Keliya halkan waxaad uga baahan tahay in aad subscribe saarto, sii share garaysid, islamarkaana halka aad joogtid iyo goob kastoo aad joogtid iyo weliba xitaa si kastoo aad tahay way kusoo gaarayaan muuqaaladeena. Islamarkaana uma baahnid inaad raadaysid oo wargeeska fiirika iyagoo turjuman oo markaa wax walba ku saabsan update, islamarkaana wararkii ugu dambeeya ayaad heli doontaa. Keliya subscribe saaro, sii share gare, Facebookana follow dhaho. Aad ugu mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Liverpool, wiilkeeda caanka ninka la yidhaahdo Minamino waxa uu isagu ku dhawaaqaya ama xitaa ugu yaraan saaxiibadiisa ku wargelinaya xillireedka inuu noqon doono kiisii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Reds maaliyadeeda difaaco. Xillireedka dambe wuxuu u arkaa mid uusan boos ka heli doonin, islamarkaana kooxdu ay sii adkaan doonto maalinba maalinta ka dambeysa, xidigo ka taya fiican ay kooxda kusoo kordhayaan. Sidaas daraaddeed line-up isagu ma helayo, waana waxa uu doonaya isagu inuu ka caragidiso, sababto wuxuu doonayaa Jaban inuu u ciyaaro mondiyaalka dunida, islamarkaana ma doonayo laacibkeeda isagu inuu iska noqdo. Sidaas daraaddeed kooxo macquula ayuu ku biiri doonaa. Ima nadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkeeda caanka Karim Benzema wuxuu ku guuleysanaya laacibka ugu fiican La Liga. Haddaba abaalmarinta caanka ee markaasi Mejor Cinco Estrellas la yidhaahdo ayaa si rasmiya loo siinayaa laacibka Spanishka, markaasi horyaalkiisa ayaa uu isagu noqonaya kan ugu fiicnaa. Sanado xiriira Messi baa iska qaadanaya, laakiin hadda Messi Benzema Messi ka meeshu. Haddaba wuxuu door weyn ku lahaa kooxda horyaalka inay ku guuleysato, finalka Champions League ay gaarto, sidoo kale Supercopaha kooxda inay qaado. Waxaasoo dhanba wuxuu ahaa mid kamid a xidigihii lafdhabarta waa kooxda kubadda cagta Malaki iyo kii ugu muhiimsanaa. Ninka ogsoonow, 44 gool baa laga hadlaya inuu dhaliyey 35-tii kulan horyaalka iyo weliba kulamadii kale u ciyaaray, islamarkaana 50 kulan waxaan dhammayn ayuu isagu markaasi ciyaaray. Ninkaa door weyn buu ku lahaa. Waa xidiga koowaad ee musharaxay Ballon d'Or-ka ee farta laga saarayo, isla markaan leeyahay marka Mane oo kale sidoo kale waa xidig kale oo musharaxa. Marka ninka wuxuu yidhi aad buu ugu faraxsanaya, isla markaana waxau rajeeyey in tayadiisa iyo horumarkiisa uu kusii faa'idaysto, isla markaana bandhig joogta uu la yimaado. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay si rasmi u macsalaameyneysaa mid ka mid a xidigaheeda muhiimka, islamarkaana kooxda akademiyadeedu kasoo baxayay, wiilka caanka ee Ferran Jutgla. Gebi ahaanba kooxdu waa ka baxaya wiilkan. Waqti baad arkeysan xilliyareedka bilowgiisi isagu, gaar ahaan Xavi markuu isagu yimid, marbaa chance la siiyo isagu ciyaarayay. Markaas baa la siiri Barcelona xidiga usoo baxaya, laakiin imaanshaha xidigaha kale soo noqoshada xidigihii dhaawacna waxay keeneen inay seejiyaan chance-kii, islamarkaana waa la iska hilmaamay. Si rasmiya ayuu hadda ugu biirayaa koox reer Belgium, islamarkaana safka Braga, kooxda reer Braga ayuu isagu aadi doonaa. Weliba 6 milyan baa isagu ku aadi doonaa. Marka Ferran Jutgla gibi ahaanba waa ka dhammaan doonaa, isla markaana wiilkan waxa uu aadi doonaa kooxda markaasi reer Belgium. Waxaana isagu sheegayaa in nadiga kubadda cagta Barcelona weliba jamaahiirteedu si weyn ugu faraxsan yahay waqtigii isagu joogay. Markaasi aad buuna ugu mahadceliyey in fursadan la siiyey maaliyaddan uu difaaco, weliba xitaa waa macsalaameynaya kooxdu. Marka waan arki doonaa wiilkan, marka reer Belgium buu isagu ka ciyaari doonaa. Wiilka caanka ee Marc Cucurella, kooxda kubadda cagta City ayaa markaa diradda u saarnaa maalmihii lasoo dhaafay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa oo ku saabsan suuqa kaliibsiga caalamka kubadda cagta. Wiilkan wuxuu isagu ku riyoonayaa kooxda kubadda cagta Man City. Kelmad laga weydiiyey ninkan haddii uu kooxda ku biirayo, waxa uu ahayd jawaabta kelmadiisu nadiga kubadda cagta ee markaasi City inay ka mid tahay kuwa ugu fiican. Suurtagal maaha, buu yidhi, inaad diido City. Waxay ka mid tahay kooxo aan la diidi karin, kooxo ay adag tahay adigu inaad tidhaahdid maya ama aad ka hortagtid. Waxa uu isagu qabaa in kooxdan ay leedahay sixir cajiib oo kubadeed, weliba xitaa wax badan ay haatan iyagu kusoo bandhigayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona baa wiilkan lahaan jirtay, islamarkaana kooxo kale ayuu isaga dambeeyey ilaa Ingiriiska isagu yimaado, islamarkaana naadiga Brighton buu ka tirsan yahay. Mag horumar weyn buu la sameynaya, gaar ahaan macalin cajiiba ayuu isagu ku haystaa halkaasi, islamarkaana Ingiriisa. Macalinka xilciyaareedka dambe ama kan ku xiga waxaa la qiyaasaya meel dheer inuu aali doono, bal xitaa xulka qaranka ayaa loo saadaalinayaa. Harry Kane sheekadii markaasi waa baxaya iyo meel buu aadaya, United baa rabta, iyo markii loo sheegay United baa ku rabta, Tottenham baa heshiis 10 sano ugu daraya buu iska soo jaray ninkii. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Spurs. Xogaho waxay sheegayeen nadiga kubadda cagta City inuu ku biiriyo xilciyaareedka dambe, cafwan, xilciyaareedkii hore, laakiin waxaasoo dhan way iska soo dhammaadeen kadib markii ninkan loo diiday. Conte baa macalimiin kale markii ay ka tageen kooxdu yimid, isla markaana kooxdu kala kiciyey. Haddaba haddii xidiga loo keenayo, waar wuxuu yidhi United annagaa ka dhow. Maxay tahay markaasi aad leedihiin United iyo Chelsea? Chelsea iyagaaba kuwaan galabgalabe, annagaa hadda ka rona ujeedaan, buu leeyahy. Marka nadiga kubadda cagta Citizenska haddii uu waayo heshiis kale buu ugu dari doonaa, waana ogolaya baa leeyahay ninka heshiiskiisa 24 25 isagu sii socda. Wuxuu leeyahay ma sidaaba waa iska sii joogaya. Waxay kugu noqon doonta moogide Iska dhamayso heshiiskaaga kadib leh markaas daa ugu daraysa. Eeg, naadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkeeda kabtanka caanka Marcelo waxa uu isagu dhaliilayaa kooxdiisa Malaki. Waxa uu arkayaa kooxdu wixii uu siiyey inaysan siin, isla markaana jawaab celin wanaagsan aysan soo siin laacibka, sababtoo ah ninka waxaa la arkay kursiga keedka isagoo fadhiyo mid ka mid a kulamada naadiga ay ciyaaraysay, islamarkaana saaxiibadiisa, gaar ahaan Lucas Vazquez, ku sirqarsanaya. Kaamirooyinka dibnaha aqriya ayaa markaasi ogaaday in ninkan uu isagu lahaa naadigu waan ogahay heshiis inaysan iigu daraynin, waxaan noqon doonaa tusaale liita, isla markaana tusaale laga tusaale qaato sakhiif oo liita macnaha ka soo qaadanaya. Wuxuu yidhi anagu ma ogin waxa dhici doona, ilaa hadda waa ma garan karayno. Macnaha wuxuu la hadlayay saaxiibkiisa, isla markaana wuxuu ku leeyahay war naadigu waxaan ka filaynay kama helin, waxay ahayd siday noola dhaqmaysa si kale noola dhaqanto, war waxay ahayd heshiis inay siiso. Ha mister adi, laakiin sanadka barkiisba sariirta qolka qalinka le udhexaysay weliba markaasi iyo xaafadaade say wax u wadaa. Marka ninkan kuma qanacsana baa layidhi naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba sida u dhaqmayso. Haddaba shabakada Mundo Deportivo pagekeeda ugu horreeya waxaa lagu daabacay labada xidige ugu horeeya Barcelona ku biiri doona waqtiyada soo aadan. Naadiga Chelsea ayaa durba hadda ogolaanaysa inay fasaxdo xidigaha ninka lagu magacaabo Alonso iyo weliba Azpilicueta. Azpilicueta hore baa waxaa u jiray go-aan naadigu in awood ay u leedahay inay sii xafidato. Haddii ay xafidato go-aan bay awood bay u leedahay, haddii kale iyadaa dhigi karta iska bax. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan ninkan isagu marka inuu ku dhibaatoonayo go-aanka isagu marka naadigu ay gaari doonto. Xavi marka Hernandez ayaa si weyn ugu kalsoon labada xidig inuu heli doono, aad baana markaasi Barcelona ugu dhow yihiin. Marka maalmaha soo aadan baa si cad loo kala cadayn doonaa, iyadoona Jimcaha ay noqon doonto maalin go-aamina baa leeyahay, sida xogo sira oo la helay ay sheegayaan. Laga yaaba Jimcada ma inaad maqashaan la yihahdo raggan waa sii markaasi ka tegi doonaan ama waa sii joogayaan. Dabcan Alonso iyo weliba markaas xitaa heshiiska afka aad buu ugu dhowyaa baa leeyahay, halka ninka heshiis 3 sano la siiyeyba Azpilicueta la yidhi 2 sano, sanadna waa doorasho, mustawaagaa la qiimeyn doonaa. Marka saas baa markaa la tilmaamaya. Almuluku Madrid waan ka hadli doonaa shaxdeeda. Naadiga kubadda cagta Liverpool waa soo saareen markaasi, macnaha shaxday ku wajihi doonaan kooxda Liverpool waa u diyaar. Naadiga Real Madrid goosh waxaa ugu soo baxay Courtois, Lunin iyo weliba Vodias. Ku darso Carvajal, Militao, Alaba iyo weliba Vallejo, Nacho iyo weliba Marcelo iyo Mendy. Ima Kroos qadka dhexe, Modric, Casemiro, Federico Valverde, Lucas Vazquez, Ceballos, Isco iyo Camavinga, Hazard, Benzema, Asensio, Jovic, Bale, Vinicius, Rodrigo iyo Mariano. Intuba waa la soo qaaday, xidigaha waa la keenay, macnaha xidig baa laga soo tegay, mid kaabasaana ma jirayso. Almuluk huubkeedii waa soo qaateen, hadafkuna waa inay burburiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha waxaa leeyahay Liverpool cidda hubkeedii waa soo qaadatay, malagiini baa galay, idinka baa markaa isku tataabsaday. Ha kuwii Champions League lahaa iyagu waxay idin leeyihiin waxaas waa soo dhammaadayo, waan kula ciyaari karaynaa, waanu garanaynaa, waan arki doonaa. Markaa ninkii ahaa Ibrahimovic fariin murugale buu isagu la wadaagay cushaaqda kooxda kubadda cagta Milan ama Milanista, xitaa marka laga cushaaqda kale. Haddaba Twitterkiis ayuu soo dhigay bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Wuxuu yihi jilibkayga markaa qayb baaba ka maqnaydoo ha dhib baa markaasi lugta bidixda jilibka ha dhib baanba ku wajahaya markaasi, ribaad saliiba buu isagu la dhibaatoonayo oo aad garanaysay markaasi qayb ka midaba ma jirin buu leeyahy. Aad baan u dhibaatooday 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Xitaa wuxuu yidhi ma aan awoodin tan iyo waqtigaasi 10 jeer tababarka mooyaane. Waxa uu isagu qabaa in markaasi isagu uu qaatay in ka badan 20 jeer oo markaasi cilaaj uu isagu qaatay, qaar ahaan cirbaday weliba xitaa waxyaaba lamid ah. Oo sidoo kale wuxuu sheegay maalin kastaba xanuun baabiyo inuu ku joogi jiray. Wuxuu ka hadlay marka xaaladii murugada ahayd. Dabcan dadka qaarkii waxay tilmaamayaan in mustaxiil ay tahay isagu dib inuu u ciyaaro, laakiin ninkan waxa uu ku leeyahay haddaanan samaynin anigu maxaanu ahay Zlatan. Marka waan arki doonaayo xaalad adag. Wuxuu yidhi koob baan qaaday, laakiin mar kale ayaan jilib ka dhaawacmaya, 7da bil ee soo aadan waa maqnaan doonaa. Marka Chelsea waa la kala kicinayaa, shub baa laga dhigayaa Chelsea. Chelsea daad arki doontaan walla Liverpool iyo City aan ba la sheegi doonin, oo Barcelona iyo Real baan loo xiisi doonin, walaa Bayern baan la sheegi doonin kuwaad arki doontaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa shaxda xilciyaareedka dambe ay ku ciyaari karayaan. War Blues, war waxaad arkaysaan waa Blues baan idin iri tan, war 200 milyan baa loogu shubayaa. Waadna garanaysaa ninkan isagoon keensan xidiga uusan dalbanin baa loo keenay oo diyaar u yimid isagu ninkii ahaa Tuchel. Markaas buu Champions ku qaaday. Hadda oo wuxuu doonay isagu keensanayo, maxaad ka filaysaa marka? Malaha saddex Champions League xiriira waa qaadi karaya. Warkan waa Tuchel. Haddaba waxaa lagu leeyahay Mendy iyo Gvardiol lagu daray Silva iyo Kounde baa gadaal u taagan. Tchouameni oo hadda markaa PSG Real isku haystaan iyo Liverpool, oo isaga xitaa Liverpool wuxuu yidhi ha Dabcan waan arki doonaa James iyo Kovacic iyo Ben Chilwell iyo Sterling iyo Havertz iyo Mount ayaa u jooga. Markaas baa laydin karkarinayaayo, walle war baa idin sugaya. Kuwan ma sahlana. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa hal dhibaato oo kooxda kubadda cagta Tottenham ila dhibaatoon lahayd haddii VAR uusan jiri lahayn. Fiiri timetablekan aad arkaysaan, markaa jadwalkan aad arkaysaan, ama macnaha timetablekan aad arkaysaan ee VAR la-aanta, waxay noqon lahaa markaasi kii horyaalka Arsenal baa usoo bixi lahaa Champions League. Haddaba waxaa lagu leeyahay Man City baa koowaad noqon lahayd, iyo Liverpool iyo weliba Chelsea iyo weliba Arsenal. Arsenal baa soo bixi lahayd, halka Tottenham shanaad iyadu geli lahayd. Haddii VAR la-aan ay ahaan lahayd, Man United iyadu kaalinta markaas sideedaad bay ka dhici lahayd. Markaasi hadduu Europa League ay ciyaarayaan, Conference League bay iyagu aadi lahaayeen. Leeds iyo Norwich iyo Watfordna saas bay noqon lahaayeen, iyo isla markaana ay ku macsalaameyn lahayn tartanka. Marka Tottenham waa nasiib badan tahay. Haddii VAR aysan jiri lahaynna waa gacangeli lahaayeenoo koorkoodii baa shaahi lagu cabi lahaa, ti ka dhacdo waa la yaabi lahaayo. Marka Arsenal Champions League way ciyaari lahayd muddo kadib, laakiin waa iska riyo, waa VAR la-aan haddii laga hadlayo. Haddaba Carvajal ayaa mar kale ku digtay ninkii Mohamed Salah ahaa, waa ku digtay oo Real Madrid waa ku diganaysaa. Marka Liverpool Klopp xitaa waa hadlay, wuxuu yidhi waa taqaanaa sida finalada loo ciyaaro. Ha ciyaarta finalka sida loo ciyaaro way garanayaan. De taariikhda baa yeelaysa, de muddo bay ku jira xidigahan aad arkaysaan shan Champions hadday ku guuleystaa midkan, qaar baa shan Champions League qaadaya. Waa tirada kooxa qaarkood, kooxana iska badaa maba ku riyoodaana. Kooxa qaarkood sida Barcelona, Milan, Bayern ba hal dheeraanaysa ayaa marka lagu leeyahay shan Champions League. Marka ma sahlana. Haddaba wuxuu yidhi mataqaanaa Klopp waa garanaysaa buu yidhi Madrid marka say u ciyaarto. Emma Carvajal wuxuu leeyahay ma garanayo waxa uu isagu Maxamed Salah iyo Liverpool ay ula jeedaan, waan argudan doonaa ama markaasi kaftan bay ka tahay, ma garan karay buu yidhi. Dabcan markaad adigu guuldarooti waa rabtaa chance kale in lagu siiyo si aad uga faa'idaystay fursadaada, laakiin wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa isaga culays inaysan ku noqonin hadalkii isagu ujeediyey, isla markaana final kale uusan guuldareysano Madrid. De anigu waxaaba ii muuqata buu leeyahay guuldarro kale inay ku dhici doonto meelahu markaa argudasho sheegayayo waa lagu maadeysanaya. Marka ninkii Carvajal ahaa waa ninkii Masalax buu ku maadeysanayayo. Xogtii ugu dambeysay baan idin hayaa oo ku saabsan Paul. Haddaba Paul Pogba waxaa lagu leeyahay Pogba ayaa ka dhacday, isla markaana Juventus ayuu ku dhowaanaya. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad maqlaysay odagu inuu ka degayo halkaa, isla markaana uu ka tegayo magaalada Manchester. Hawa Sishar waa isaga guuraya, Shishar waa isaga guuraya, meel kale buu isagu raadsanaya. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Juventus isagu inuu ku dhow yahay. Maxaa caddaynaya? Timajaraha caanka ee markaasi Astar Barbares, ninka markay ugu qoran tahay isaga timaha u jara, ayaa wuxuu soo qoray baa layidhi Pogba waxay ka dhigan tahay baa layidhi ninkan sheekadiisa isaga iyo Juventus in la dhameeyey, macnaha United laacibka inuu ka tagayo Juventus uu aadayo. Xogihii ugu dambeeyey marka lasoo dusinayo saas baa la tilmaamaya. 200,000 oo ganiga sterlinka iyo ka badan baa diyaar loola yahay, ee isla markaana 3 sano heshiisa baa la siinayaa naadigaasi. 2018-kii ilaa iyo 2016-kii buu isagu United wacdaro isagu la sameyn lahaa, laakiin haddana mustawihiisu wixii la filayay lama uusan iman markaasi. Haddaba ashayaatiin alxumur ayaan geli doonaa. Waxaan kuu sheegayaa ninkii Erik ten Hag ahaa iyo weliba maamulka horta inay isfa fadhiisteen, gaar ahaan Richard Arnold, ninka madaxa fulinta haysta. Waxa uu isagu ka dalbadeen Richard Arnold, gudoomiyaha fulinta, waxa uu yidhi waxaan idinka codsanaynaa caradiina horta sabir inaad la timaadaan. Halka Erik ten Hag isagu ictiraafay dadkoo dhanku ma faraxsana buu yidhi, maamul, xidig markaa kan dhulka dhaqaya, kan xaaqaya, kan markaas ugu sarreeya, injineerka, kan xafiiska fadhiya, kooxdoo dhan wejigooda waxbaa ku daboolan buu leeyahayo, waa wada murugaysayin. Emma ninkii Ten Hag wuxuu la hadlay sidoo kale nadiga kubadda cagta United agaasimada ciyaaraha Murtough, waxaana la tilmaamaya in tumuuxa iyo rabitaan iyo wax badan laga sugayo, halka kooxda markaasi ay u safri doonto Atlético Madrid ay la ciyaari doontaayo July. Erik ten Hag baa hogaamin doona baa leeyahay. Norwich baana lagu ciyaari doonaa, macnaha Norway baa lagu ciyaari doonaayo, Norweji ama Norway marka dhulka baa lagu ciyaari doonaa nadiga Atletico weliba markaasi kula saaxiibtinimo dhamaadka bisha July bay noqon doontaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa Paul Scholes hadal uu isagu ku yidhi islamarkaan uu ku weeraray Cavani. Wuxuu yidhi waxaad samaynaysaan wax loo dulqaadan karayo oo xataa maskaxda galaya ma aha buu yidhi. Midda kood wuxuu weerar ku qaaday xidiga Cavani, qaabkii uu kooxda kaga baxay iyo sanadkiisii ugu dambeeyey kooxda markaasi goolal fara badan iyo guulo badan aan la gaarin, sababo ku aadan dhaawacyadii ugu dambeeyey laacibka haleelay. Weliba xitaa waxa uu isagu dhaliilay qaabka mustawa xidiga Varane oo isagu difaaca. Ma Varane idinka Varane ma soo qaadateen? Varane ma soo qaadan idinku, xidig ay ka dhamaatay oo markaasi zero baa laidin soo siiyey. Mahayna xidigii Varane markii uu ahaa waa markii uu dooranayay Madrid, waa markii uu isagu cajiibka ahaa, laakiin maanta Varane Varane maaha. Odaygii Beebaa duqa dad keensataan ayaa dhaami lahaa Varanka haddaad arkaysaan.
Dood kama taagna, mustawihiisa oo hoos u dhac weyn ayuu la kulmayo, laakiin weerar baa markaas kaga imanaya ninkii Paul Scholes ahaa. Labada laacib waa taqaanaa sooma, weerar buu ku qaadayayo, marka ma sahlana. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa tale la siiyey. Ha, tale baa la siiyey. Waar tala buu idin siinaya ninkii Gary Neville ahaa. Wuxuu yidhi haddii ay Liverpool doonayso laacib qad dhexe, waxaa waajib ku ah inaysan suginba Christian Eriksen. Waar maxaad u sugaysaan buu yidhi. Christian Eriksen maa soo qaadataan, laacibka waa qad dhexe cajiiba. War wuxuu yidhi ninka kubad abuuraha Brentford heshiiskiisa dhowaan baa dhacaya, laacib cajiiba, ifaya, muxtarif oo professional ah, weliba xitaa markaasi wax badan samayn karayo mashruuca. Tababaraha cusub xitaa United wuxuu yidhi waar mashruuciisa waa ku soconaya buu yidhi haddii aad qaadataan. Marka wuxuu leeyahay Liverpool, war maxaad sugaysaan? Creative baa idinka maqan oo wax kubad idin abuur ma qabtaan. Qadka dhexe Fabinho, Henderson iyo Naby Keita isaguna iska ah baa meesha ku haystaan. Kaa haddaad ku darsataan kooxdu waa kala kacaysaa buu leeyahay. Liverpool cadaawo badan baa loo qabaa, inta isku tagtid wadnaha feerha lagu geliyo, xaalku marka ma qurux badna. Marka ninkaa hataa tackle ma gelaya buu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Man United waa la hadlayaa. Jamie Carragher isaguna maalin kasta Man United buu daba jooga. Haddaad aragtid, waar dadka waa kufi jireen, waa dad nin loo kufi jiray mahayd miya? War dadkan waa kufeene, faraha ka qaad. Ma garanayo, maalin kasta waa daba taagan yahay. War dadka maxaa kugu diray? Dadka tabartoodii baa haysataa, hadday tabartooda u run sheegtay maxaa ku daba dhigay adigu? Ma garanayo, waa daba taagan yahay. Marka haddaba Jamie Carragher wuxuu yidhi mataqaanaa waxaa waajib ku ah Man United inay iska dirto ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, bandhigaa liita iyo weliba xitaa nin kale afkiisaaba ka daran buu yidhi. War bandhigiisi ama la fiirin buu yidhi, maalin walba isagu waa hadlaya, anigu waa sidaas, marbuu isagu tuuraya shaatiga. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi war ninka hala buriyo kooxda, ha ka buriya. Taa horta marka la eego dhanka hadalka iyo ficilada uu sameynayo, kooxda deganaansho la-aan bay u keenaysaa. Taa haddii la fiirinayo albaabka laga furo odagu waa fikir macquula. Laakiin Marcus Rashford xitaa wuxuu yidhi kan kooxda hogaamin kara mayne, wax ka raraadsada buu yidhi meelaha Marcus Rashford ha ku jirine. Nadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich waxay ku kalsoon tahay baa la yidhi wiilka caanka ay qaadan karayaan ay noqon doonto wiilka markaa ka tirsan Liverpool, Sadio Mane. Aad bay markaa ugu rajo weyn baa la yidhi wiilka inay qaataan. Wiilka wiil macquula, mustawa markaa wanaagsan soo bandhigaya. Haddii Bayern weelana laga yaaba inuu sii kala kici karayaba, maxaa yeele fursadaha hadda uu helayo ka badan buu helayaa. Bavaria horyaalku waa ka jilicsan Premier League, laga yaabay kab dahabka sanado xiriir inuu ku guuleysto. Marka chance weyn bay u noqonaysaa nadiga kubadda cagta ee Bavaria. Marka wakiilka laacibka waxaa leeyahay waa la hadleen, halka markaasi Robert Lewandowski isagu uu doonayo inuu ka baxo. Marka waan arki doonaa oo dabcan heshiiskiisa kahor miyuu bixi doonaa xilciyaareedkan markuu Champions League dhamaado, miyuu ka tegi doonaa Bavaria, uu aadi doonaa waxoogaa la laaluushi doonaa Liverpool, mise waxay noqon doontaa mid marka xilciyaareedka bilaash kaga tegi doonaa, mise waa uu diidi doonaa? Wax kala caddan doonaa waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa oo maalmaha soo aadan sheekadu waddo cad bay qabsan doontaa. Haddaba waxaan ka hadli doonaa sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona. Barcelona baan ka hadlaynaa sewe. Barcelona waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa, war baan kaga hayaa Dion. Horta waxay leeyihin iyagu waa iibin doonaa, laakiin haddaan iibin doono laba laacib waa inaan helnaa. Xidiga koowaad waa wiilka aad taqaanaan ee Robert Lewandowski ama xitaa markaasi Bernardo Silva si booskiisa loo buuxiyo. Robert Lewandowski iyo weliba Dion maxaa isaga galay? Marka adiga markaa xidigaa bay doonayaan oo bedel ay ka dhiganayaan, isla markaana ay rabaan safkooda inay keenaan. Waa xidig macquula marka la eego, mustawo markaasi cajiiba soo bandhigi karaya. Bernardo waad arkeysaa nadiga kubadda cagta ee City waxa uu la sameynaya, waad arkeysaa City. Xitaa waxaan arkayay Alvarez iyagoo lahaa Alvarez waa keensanay, laakiin koox badan baa amaha ku raba, anagu ma siinayno, waa sii joogi doonaa. City ku lahay war kan waa galab galabe, wax ka roon noo keeno ay lahaayeen xitaa taageerayaasha. War Haaland haddii laydin keeno xitaa wax idin deeqa male midina beryahan quuq iyo qaaq bay barteen. Soo Ferguson ma sheegin kuwa deriska qeylada badan soo horo ma dhihin. Hadda si kasta haataba kubad bay ciyaarayaan. Haddaba waxaa lagu leeyahay Dion xitaa waa laga yaabaa City inuu isagu aado. Man United markaa aad bay u danaynaysaa, weliba xitaa rajada aad bay u sarreysaa Dion inay qaadato. Wararkii ugu dambeyn waxay sheegayaan ninka wuxuu aadi karayaa magaalada Manchester ima City ma United, inkastoo Man United rajadeed aada u sarreyso. Aad u mahadsantihiin, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaamullaahi calaykum.